Wixii xal aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xal aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasa ugu soo tegay, meetadeeda la caayayay, halkaasa kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo. Fiir, kuma socon, haddana kuuma socdo, waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadey maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxarana kuguma samayn, laakiin in adeerkaaga hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo, waa caytamaysa. Wax yar kahor waa la ii soo dirayay. Ma raba inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaaga kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay. Aniga adiga kuuma socon, kumana rabo adoo i caayaysid.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xalay live uu Jabra ka soo qayb galay waxa uu si toosa uga xadgudbay Bella Mafia oo ka mid a gabdhaha caanka ah ee TikTok isticmaala. Sidoo kale Jabra xalay markuu hadalkaasi dhahayay waxaa liveka la saarnaa dhowr qof ay gabadhaasi oo ku hayb ah, sidoo kalena aad ay isugu dhow yihiin. Midda kale, Jabra iyo gabadhan waxa ay hadda ka hor wadaageen muuqaalo iyagoo magaalada Muqdisho ku sugan, sidoo kalena halkaasi ay ku soo dhoweysay Jabra oo markaasi ay magaalada Muqdisho aad oola ciirciiraysay caro loo qabay isaga oo uu dhowr qabiil ama laba qabiil oo Abgaal iyo Habargidir la yidhaahdo uu mar uu madax isku geliyey dhallinyaradooda, halkaasi ay qaatibille ka taagnaayeen, ayaa waxa ay ku soo dhoweysay magaalada Muqdisho. Waxa ay la tagtay ilaa iyo Daynil. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan halkan kugula wadaaga. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celino si la gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Xalay Jabra waxa uu si toosa u caayay Bella Mafia, weliba waxaa soo hordhigay ina adeerkeed laxmi ah oo si toosa isugu dhow yihiin. Waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey Bella Mafia waxa ay kaaga tagtay kolley waa raganimayaalidaada. Ugu dambeyn ninkani waa uu fardibaxay oo gabadhaasi si toos ah ayuu u caayay. Haddaba dhallinyaradii beesha Murursade ee magaalada Muqdisho ku sugnaa iyo kuwa magaalada Muqdisho ka maqan dhammaantood waxay isku raaceen in Jabra magaalada Muqdisho lagu dilo haddii lagu arko. Waxa kaloo ay ku hanjabeen inay dili doonaan. Waxa kaloo ay sheegeen in magaalada Nairobi dhexdeeda xataa ay ka raadsan doonaan. Hadda oo aan kula hadlayo, Jabra waxa uu soo galay live, isagana waa uu hanjabay oo waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uusan ku joogin magangelyo iyo baryo ee uu ku joogo xaniyihiisa, waxa uu gooyo iyo waxa uu gudana uu og yahay, sidoo kalena cidna uusan ka cabsanin. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan halkan kugula wadaago. Adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag, kuma khaldan Bella Mafia iyo Jabra?
Wixii xal aan dhahane right now inaan dhaha aniga waa awoodaa, laakiin aniga wixii xal aan dhaha halkaas ugu soo tegay. Caayda lii caayay, waalidiinteeda la caayayay, hooyadee loo gafaayey, gabdhaha aniga la dhashay walaaladee loo gafaayey, ciridkayga loo gafaayey, halkaasa ugu soo tegay, meetadeeda la caayayay, halkaasa kusoo ilooba. Forget. Qol kale inaan soo furtana kama hadal, mana caayin. Abaayo, aniga kuma caayin ee in adeerka asaa ikaa hordhigay. Mana kuu socon, haddana kuuma socdo. Fiir, kuma socon, haddana kuuma socdo, waxbana ku dhihi maayo, ku aflagaadey maayo. Gabdhaha Soomaalida lamid tahay, mana ku fuulin, waxarana kuguma samayn, laakiin in adeerkaaga hordhigay carayna iga ahayd. Wax la qariy ma garanayo ani, wax la qariy ma garanayo. Gabarnimaan ku ixtiraamayo, waa caytamaysa. Wax yar kahor waa la ii soo dirayay. Ma raba inaan ku caayo, gabaraa tahay, laakiin in adeerkaa kaa hordhigay, in adeerkaa ikaa hordhigay. Aniga adiga kuuma socon, kumana rabo adoo i caayaysid oo aflagaadaynaysid oo ceesh wadaagnahay aan kaa laandheeraynayo, mana kuu jawaabayo, xabadna ku dhihi maayo. Hadday ku danqisana ka raali noqo, in adeer caf alli masaamix, magaalkaada gal. Black Mamba waa isla joognaa. Qol allaal qolkaa jecesha waa kugu qabanaa. Haddaa gabar hor dhigtana waa ku dhiiqaysana. Warka ma cad yahay? Warka ma cad yahay mise waa shigshigoya? The answer is clear, the answer is clear. Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Jawaabta ma caddahay mise waxbaa iga qaldan? Haddaad gabar hor dhigto ma dhaafaayo. Ani ada qol haddaa isugu nimaano, qaabkaad ila hadashid, haddaa aniga dhahda noocaasaa tahay, noocaasi noocaasaa tahay, qofkaasi qofkaasaa tahay, oo qabiilkayga halkaas u aadid oo halkaan u aadid, waa kula aadaa. Laakiin maalinka ay tiraahdo heblaayo waa in adeertaa tan kula dhalatay oo TikTok joogto aan tunka soo qabanaya, nina bi kama dhihi karo ninne. Se ii hordhigtaa war in adeerkaa hooyadaa miyaadan damiir lahayn? Miyaadan nin rag lahayn? Adoo nin birta iska asleystaan oo ishor fadhisaan oo asaagaaga eh, see u hordhigaysaa waryaa mataqaanaa gabar in adeertaa? Beella walaal, ani adiga kuuma soconin ee in adeerka ay kaa hordhigay.
Walaal, boqoradaa tahay, halkaa ka bax, kumana haysto, kumana socdo. Laakiin in adeerkaa hadduu asaga kaa dhiganayo hub, waa awoodaa aniga inay dhahdo, "Waryaa Jabra, in ay cayso waa khaldan tahay, apologize ka bixi arrinkaa." Black Mambo, adigana inaad magaceyga halkan keentid oo aniga oo sumcaddeeda halkan keentid, meesha laisku dhiiqaysanayane raalli kama yahe. Haddaad gabar xalaal tahay oo xalaal lagugu dhalay, jawaabteeda taasay ahaan lahayd. Laakiin in adeerka inaad soo qabsato, qol soo saarato, oo aad qol soo saarato oo aad dhahdo oo asaga aad ku taageersantahay wuxuu dhahay oo anigana igu xumaynaysid, walaal, midna sharafkaaga iyo cirdigaada faa'iido kuguma jirto, danna kuguma jirto. Anaan hadda ku caddayn hala qarina ma garanaya anig. Haddaad xalaal tahay oo wixii aad ku xumaata xalay dhacay, waxaad dhihi lahayd, "War Black Mambow, inaad meesha ay keentana waa khaldan tahay, Jabro inaad sidaasna igula dhaqantana way khaldan tahay, labadiinaba iga fogaada." Fiiri, waa warcad. Laakiin in mataqaanaa Black la salsalaaxo oo laga dhigay mataqaanaa laandheere oo meesha lagu caayo, ma kuwa maqbaradaha iyo xashiishka iyo qurunka cabaa maxaa ka difaacaysaan? Ma kuwii sharafta lahaa guriga hooyooyinkooda joogaan? Kuwa sharafta lena ee TikToka joogana ragga kuma xadgudbaan, afkooday ka haystaan. Shiba shib saas fiiri. Samiixa Qalil dhinacanaysa ma aragteen? Samiixa Qaliil yaa arka? Samiixa Qaliil dhinacaaysa ma aragteen? Qodha ay xerada ay xiniintaasi u sharaf badan tahay. Bal eeg, bal ii sheega, Samiixa Qaliil oo qof caayaysa ma aragteen? Nin caayayso weligeed ma aragteen oo TikTok fadhiso oo nin u jawaabayso ma aragteen? Qodha ay xerada ma aragteen? Ma jirto. Nathaashaa sidoo kale waa gabdho badan. Waxaa jira ragga aan afkooda haystaan oo ixtiraam badan oo guriga hooyada sharaf kaga soo baxeen, ilaa haddana haddii media joogana sharaf ku joogaan. Ragga gabdhahan dhaqan xumada ee ragga mar walba u fakfakanayo ee ragga dhaqan xumada horkacayane waa idin arkaa, isheydana waa idin aragtaa, waa idin maqlayaa, waa idin arkaa, waa idin jeedaa. Aragayse idhooriyayse kimaqloysi, gurigaaga joog. Bella iisoo hartay, abaayo, madaxan kaa saaray cimaamadda, publicna waan kaa raaligeliyay. Haddaana public ereygaas kaaga dhahane, publican kaaga raaligeliyey. Hadda ay aragtana ununka iga jar, anaa ogol. Laakiin ka public markay timaado, 114-ta raali noqo. Gabaraa tahay, ereygaas ma mudnid, ereygaas ma mudnid. Aniga maskaxdeeda mooye cid kale aniga mataqaana lama tashto. Ka shaksi ahaan adiga haddii ku gubaysa ama ku dhibane, 114-ta raali noqo walaal. Adiga gabarnimadaada iyo shaksiyadaada iyo qofkaa tahay iyo dumarnimadaada iyo 50 50-gaadan kugu tixgelinaya, maadaama gabar tahay. Aniga uguma gol lahayn xumaana adiga kugu qabay ama xumaana kugu caayay, uguma gol lahayn. Laakiin in adeerkaya aniga ikaa hordhigay oo adiga hub ahaan ku isticmaalay oo adiga Jabro iska dhic intuu dhahaya adiga ku gafay. Aniga wallahana kuu gafin oo bilahana kuu gafin oo tallahana kuu gafin, aanan xumaan oo aysan dhankayga xumaan ka ahayn. Aniga adiga xaggee isku aragnay? Hal muuqaal aan wada dubno one day, hal maalin garoon aadnay, weligeena mataqaanaa meel iskugumaan imaan. Caf alli masaamix, raali noq abaayo. Bella Mafiyada sheegiis anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Soo in adeertaa maaha, anaa ku raaxaystay, anaana wasay. Maxaa ka bedeli kartaa hooyadaa wasay iyo dhilada ku dhashay wase? Maxaa ka bedeli kartaa? Waxbaa nagala bedela anaga? Yaa wax naga qaadi karo? Siilka hooyadaa was. Anagaa ku raaxaysano kuwa adag kula dhashay ee kula tolka ahaa, anagaa ku raaxaysano oo ku baashaano oo ku digananiyo. Siilka hooyadaa was, mana hadli kartid niyo. Qabaasada ku dhashay ee sharmuutada ahayd bani anagaa wasna niyo. Miyaysan eena tan Xamar niyo nagu baashaalinaysay? Hooyadaa wase yaa ku yiri gabdha ka hadal. Hooyadaa caayi ka dhaa, ma hooyadaa caayi ka dhaa? Hooyadaa wase, kuwa kula dhashaan wasnaa niyo, noo raaxeeyo, madaxa noo qaado. Macradda ku dhashay iyo aabbahaaba was. Yarta Daynile kurtan kurtan dhalay. Ereyga ku dhibaayo ee ku gubaayo waxay tahay, TikTok, you are nothing without me. Anaa.
Beelo ka fogow, haddan sheegaya, beelo ka fogow. Anay boqorad ii tahay, anay mustaqbalkaygii tahay, anay waxba ii tahay. Waana arki doona, anaaba guursanayaaba, waabaan guursanayaabe. Maxaa la buuqbuuqisi? Waa gunaanacasiin. Qol walba waxaa leeyahay qolasha inta lasoo fura leeyahay, Prince muxuu ku difaacaya gabadha? Ma isagaa qaba? Ma isagaa qaba? Ninka ragga gabadhiisu difaacdaa. Ninka ragga Gabadhiisa u difaacdaa. Soomaalidiinana maanta kama hadishin. War maanta gabadh sharafteeda ayaa la baabi'iyey. War Daarood iyo Hawiye meesha ma taalo. War madwaalintiin, Daarood iyo Hawiye meesha ma taalo. Gabadh sharafteeda la caayay. Hadduu maanta ninkan ka calaacalayo uu leeyahay hooyadii Prince soo caayay, xalay baa hooyadii caysay, mad ilowday? Saacad ka bacda intaa ii timaadid baad leedahay inta 100 call oo Snapchat group ay soo wacaysiin, Prince yo wuu khaldamay, raaliqo Jabra Israel geliye. War shaqsi baatay, anigana shaqsi baanay. Ma jartaan meel dhig, Ogaadeen meel dhig, Daarood meel dhig. Shaqsi baa tahay, shaqsi baanay. Soo xasuuso maalinta ku difaacayay oo Xamar kula joogo, madax lagaa istaagay, aan kaa qabtay. Soo xasuuso, soo xasuuso maalinta ku difaacayay, subaxdii luuqa canjeer lagugu diliyey. Qofka ku difaacsaanimi oo kaa qabtay ragga ku diliyeen oo xaggaas lagoya, xaggaas oo saasaa kor loogu qaaday. Markasaa loo qabtay, Presio, Presio, badbaadi, badbaadi, Presio, waa diri rabaa, badbaadi. Soo ninka ku badbaadiyey miyey oo kaa qabtay ragga? Ma ilowday? Ma ilowsan tahay? Wuu ilowsan yahay ninkan. War hablahaad ka adagtaadu,